Dhegtaa caadi loogu sheego waa dhimanaya, saddex maraa liidhaha. Kadib waa sheeg, waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiyaan ka naxa, cause wax kale ma oo nixin, canugayga, waalidkayga, all familkayga. Waxaa la dhahay hooyo iyo aabo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa, cause waxaa Rabbiyo adan kaaga tegay aan dhahay iyo canugayga iyo ninkii waan isku sheegay horta ani.
Ooyina
In waa sugaayaba dhimashadan sugaaya, waa naxsanaani inaa dhimanaya u haystabo, kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen. Shooga aa gala miyaa ma ogi.
Ma aaminaysaa, Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin.
5 maalin biyo lay cabaa yani.
Maanta markii Maanta markii imaatay cuntaa dalbanay.
Isheeda saasay u go'san tahay. Hadda filter aa ii saaran maayada saas
5 maalin idoo cunaya marka aniga imaatay cunto.
Haa.
Soo marka xaalad xun waa qof 5 maalin biyo lee cabaya ka waram? Ilaahan ku dhaariyay, xanuunka weyn maa jira intaas marka kansar iyo balaayo iyo kulidaysiin, 5 maalin cunto ma cunin, xanuun intaas ugu filan ma soo maan?
Maxtinta waa maleynaa. Haa.
What the fuck, kan waa dad xuna ka buuxa walaa.
Ani mar horaa soo jawaabi lahaa, khad ma haysaninbo. Maanta Maanta le arkaa.
qof Sweden jooga, qof Mareykan jooga, maanta xumaan inuu sheego oo qof walaalkiisa been ka sheego.
Maqribaan ahaay, waa sii baxayna.
Ana hadda marka meesha joogno leer meesana TikTok live dil soo gala, leer loo baahay, waa ogtiin.
Kanaa shidanaynaa dhow camal, kanaa leerka shidanaynaa, waa soo galeynaa.
Ha, soo tukada, soo laabta. Soo qof walba been sheegana, meel walba aa ku aragtiin taqaana hal report gareeya, xitaa comment xun u qora. Reer Washamsa aawa markii qofka walaalkiina oo hilka inaga baahan yahay, macnaha ma u hilinaysin miyaa idinka? Ha, markaa lasoo tukado waa soo laabanayna, ma fahanteen? Waa dhowtaa soo laabanayna. Qof walba ana mataqaana Muqdisho joogo, horta ana wax naga sheega kaas ma badbaadaya, ma fahantay? Wallaahi qof qurbaha jooga waa sugaynaa le, okay.
Markaan wax maryoon adi caadi waa soo jeeda, dhegtaa leegu sheegay maryoonin waa soo jeedaba, dhegtaa caadi loogu sheega waa dhimanaya, saddex maraa liidhaha. Kadib waa sheeg, waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo.
Markaas
Maykan kala uga kacsan mas.
Ha, waa inta soo lahaa wallahi ani waa ooyey. Waxay dhahday mataqaana, waxay dhahday anoo soo jeeda dhegta waxaa lagu sheegay waa dhimanaya la dhahday.
Saddex maraa lii sheegay.
Waa yaa walaa ani laftikeyga mataqaana, wallahi waa ooyey, been ma kuu sheegay.
Saddex maraa dhegta liigu dhahay waa dhimanaysaa, mana hurdeynin, waa soo jeeday. Haddana maxaa waay aa dhahay, waanahay shaydaan maa ka cabsiinaya isdhahay, shaydaanka iskana acuudu bilaa mina shaydaan rajiim baan dhahaa, ma fahanteen? Haddana waxaa liigu dhahaa waa dhimanee, waa dhimanaysaa. Laakiin xilligaa dhimanaya iyo waxaas iyo ma lii sheegin, waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen.
Mida kale mid aan sheegaa, Maslaxo horta been idin sheegaya, mar walba qudhaansaar iyo tahliil lay ku socotaa, ma fahanteen? Maalinkii bixii xitaa taliishii way ka tagtay. Haddii taliishi qaaleed wallahi wax ma ku dhicileen, ma fahanteen? Mar walba quraan aa lagu wadaa, waa la quraan saaraa, way caafimaad qabtaa. Mida kale macalinka oo mataqaana oo quraan saaraya, culimmadu waxay dhaheen gabadhan ilaa heeso way isku ooyeysaa, ma fahanteen? Ilinaa ku socoto, wax ku dhacna ma yaqaan, miyir dhan ma yeelanayso macnaha, fahanteen? Soo marka cudurrada iyo balaayada ala wareegaysa naga dhaafa, please, waan baryaan anaga oo dhibaatada iskana haysta oo Maslaxo mataqaana xaaladeeda la tacaalaynay. Mida kale aniga waa fiicanaya, wax ma qabiyaa aniga horta xitaa maslaxada caysi xitaa aniga iga reeba, because of aniga waa fiicanaha, ma fahanteen? Niyo Ilaahay ka cabsadaniyo nin iyo naagtiisa intee maanta dhan mataqaana waa xun, saan waay, saan waay, saan waay, xitaa hal qofaa lagu dhegaa leejo, ma fahanteen anigi? Xoolo caadi waayaba.
Fiiriya, waxaa idiin sheegaa, habeenka aa safarka ahaay anoo isdiyaariyey oo sariirta korkeeda saaran aa dhegta laygu sheegay waa dhimanaysaa, oo waa soo jeeda, ma jiifin xataa, waa dhimanaysaa. Saddex maraa lii dhahay, waa cuudu bilaystay, xitaa waxaa isdhahay shaydaanaa ka cabsiino, waa dhimanayaa lii dhahay. Isla habeenkii xanuunaa arkay, isbitaalaa lii geeyay xitaa habeenkaas inaa TikTok lasoo dhigay in kalmoogi. Habeenkaas safarka, subaxa safarka ah habeenkeedii isbitaalaa lii geeyay. Cirbad waxaa liisoo siiyey gaaska soomaha fileembada aa liisoo siiyey. Kadibna subaxii safarkayga waa shoogsanaa markaa baxaya. Ninkan waa u sheegi waayey marka.
Habeenkii way xanuustaa.
Safarkaa ku dhimarti miyaa isdhahay?
Habeenkii marka iyadoo beri subax baxayso ee habeenkii marka xaafadda imaado iyadoo xanuunsana u imaado walla oo ilinka socoto.
8 saac.
Waayo ani wax kale waa samey waaye, waa la hadlay, way la hadlaysaa, macnaha waxa aawodiis way kaga jawaabaysaa, qofkiina waa isku ooyay, ilinaa ka socoto macnaha. Waani marka waxaan sameeyey xilli 6 saacadeed waa isbitaala geeyey, isbitaal markaa geeyey, waxaa dhacday dhakhtarkii aa u sheegay, wuu baarbaaray, wax waa laga waayay. Waa soo baxnay, xaafadaas ka imaanay, cirbadaa la siiyey oo mataqaanaa waxaa la siiyey amaleynaa cirbad mamnuuc xitaa ma sheegi karin maadaama dhakhtar mi cirbadaa lagu dara, way fiicnaatay xoogaa.
Isbitaalka imaanay. Isbitaalka markaa imaanay, mataqaanaa, dhakhtarka xitaa kiniin ma noo qorin, hal cirbadaa la sii bis. Xaafaddaa kusoo laabanay, waa fiican dhahday. Subaxii waxaan dhahay, ma bixays, iska joog. Way iga diidaba. Markay riyada ay ku riyoonaysana habeenkaas waaya waa shoogsanaa dhahday, sax?
Haa, habeenkii markaa wax maryoon adi caadi waa soo jeeda, dhegtaa leegu sheegay. Maryoonin, waa soo jeedaba, dhegtaa caadi leegu sheegay, waa dhimanaya. Saddex maraa liidhaha. Kadib waa sheeg, waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiyaan ka naxa, cause wax kale ma oo naxin, canugayga, waalidkayga, all familkayga. Maxaa la dhahay, hooyo iyo aabo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa. Cause waxaa u ooyay waxaa waaye hooyo iyo aabo maanta adduunka haddaa tagto, Rabbiyoo adan kaaga tegayaan dhahay, iyo canugayga iyo ninkeyga waan isku sheega horta ani.
Billahi, horta ooyina
In waa sugaayaba, dhimashadan sugaaya, waa naxsanaanay inaa dhimanaya u haystabo. Kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen. Shooga aa gala miyaa ma ogi.
Ma aaminaysaa, Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin.
5 maalin biyo lay cabaa yani.
Maanta markii
Isheeda saasay u go'san tahay.
Maanta markii imaatay cuntaa dalbanay.
Hadda filter ii saaran maayna saas
5 maalin idoo cunay ah marka aniga imaatay cunto.
Haa.
Soo marka xaalad xun waa qof 5 maalin biyo lee cabaa ka waram. Ilaahan ku dhaariyay, xanuunka weyn maa jira intaas. Marka kansar iyo Balaayo iyo kuridaysiin, 5 maalin cunto ma cuno, xanuun intaas ugu filan ma soo maan?
Naxtinta waa maleynaa. Haa.
What the fuck, kan waa dad xuna ka buuxa walaa.
Ani mar horaa soo jawaabi lahaa, khad ma haysaninbo. Maanta Maanta la arkaa.
qof Sweden jooga, qof Mareykan jooga, bal maanta xumaan inuu sheego oo qof walaalkiisa been ka sheego.
Maqribaan ahaay, waa sii baxana. Waxaa idiin sheegaa, habeenka aan safarka ahaay anoo isdiyaariyey oo sariirta korkeeda saaran ee dhegta laygu sheegay waa dhimanaysaa, oo waa soo jeeda, ma jiifin xataa, waa dhimanaysaa. Saddex maraa lii dhahay, waa cuudu bileysta xitaa, waxaa isdhahay shaydaanaa ka cabsiino, waa dhimanayaa lii dhahay. Isla habeenkii xanuunaa arkay, isbitaalaa lii geeyay xitaa habeenkaas. Inaa TikTok lasoo dhigay in kalmoogi. Habeenka safarka, subaxa safarka ah habeenkeedii isbitaalaa lii geeyay. Cirbad waxaa liisoo siiyey gaaska soomaha fileembada aa liisoo siiyey. Kadibna subaxii safarkayga waa shoogsanaa markaa baxaya. Ninkan waa uu sheegi waayey marka safarkaa ku dhimi miyaa isdhahay.
Habeenkii way xanuustaa. Habeenkii markay iyadoo beri subax baxayso ee habeenkii marka xaafadda imaado iyadoo xanuunsan u imaado wallah oo ilinka socoto.
8 saac.
Waayo ani wax kale waa samey waaye, waa la hadlay, way la hadlaysaa macnaha waxa awoodiis way kaga jawaabaysaa, qofkiina waa iska ooyay, ilinaa ka socota macnaha. Waa ani marka waxaan sameeyey xilli 6 saacadeed waa isbitaala geeyey. Isbitaal markaa geeyey, waxaa dhacday dhakhtarkii aa u sheegay, wuu baarbaaray, wax baa laga waayay. Waa soo baxnay, xaafadaas ka imaanay, cirbadaa la siiyey oo mataqaanaa waxaa la siiyey amaleynaa cirbad mamnuuc xitaa ma sheegi karin maadaama dhakhtar mi cirbadaa lagu daro way fiicnaatay xoogaa. Isbitaalka imaanay. Isbitaalka markaa imaanay, mataqaanaa, dhakhtarka xitaa kiniin ma noo qorin, hal cirbadaa la siiyey bis. Xaafaddaa kusoo laabanay, waa fiican dhahday. Subaxii waxaan dhahay, ma bixays, iska joog. Way iga diidaba. Markay riyada ay ku riyoonaysana habeenkaas waaya waa shoogsanaa dhahday, sax?
Haa, habeenkii markaa wax maryoon adi caadi waa soo jeeda, dhegtaa leegu sheegay. Maryoonin, waa soo jeedaba, dhegtaa caadi leegu sheegay, waa dhimanaya. Saddex maraa liidhaha. Kadib waa sheeg, waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiyaan ka naxa, cause wax kale ma oo naxin, canugayga, waalidkayga, all familkayga. Maxaa la dhahay, hooyo iyo aabo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa. Cause waxaa u ooyay waxaa waaye hooyo iyo aabo maanta adduunka haddaa tagto, Rabbiyoo adan kaaga tegayaan dhahay, iyo canugayga iyo ninkeyga waan isku sheega horta ani.
Billahi, horta ooyina
In waa sugaayaba, dhimashadan sugaaya, waa naxsanaanay inaa dhimanaya u haystabo. Kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen. Shooga aa gala miyaa ma ogi.
Ma aaminaysaa, Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin.
5 maalin biyo lay cabaa yani.
Maanta markii
Isheeda saasay u go'san tahay.
Maanta markii imaatay cuntaa dalbanay.
Hadda filter ii saaran maayna saas u
5 maalin idoo cunay ah.
Maqribkadii oo isku soo laabanayna. Macsalaama.